Shirkii uga socday deegaanka Balacad golayaasha maamulka Khaatumo ayaa haatan lasoo gabagabeeyey wejigiisii hore, waxaana haatan shirka u galay wejigii labaad. Waxaa maanta lagu guda jira oo Arbaca ah in lasoo xulo guddiyo iyagu ka shaqayn doona qaabkii go'aamo mudaysan shirka looga soo saari lahaa. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaana halkaa ka jeediyey khudbad aad u dheer uu kaga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo, wadahadalka Somaliland ee Khaatumo, shirkii ka dhacay Higlada iyo weliba xiriir ay la yeelan doonaan maamulka Galmudug. Madaxweyne Galeer waxa uu tusaale u soo qaatay wiil yar oo ku nool deegaanka Balacad oo uu sheegay inuu in badan kala hadlay wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo.
Taagan ninkan Cabbaas baa la yidhaahaa. Cabbaas hadda waxaan u malaynayaa muddo 2 sano ku dhow, isagoo intaba ka yar oo tuuto gashan baanu isbaranay. Markaan magaalada Balacad imaadana marba meeshaan joogaba waa igu iman jiray. Markaan magaalada imid yuu fariinay soo faray. Wuxuu yidhi: "Cali Khaliif anigu u tegi maayo, arki maayo. Kaysana u tegi maayo, arki maayo." Waa uu yidhi: "War maxaa dhacay, Cabbaas?" "Dee Somaliland baad raacdeen," buu yidhi. Cabbaas waxaan ka dalbay, war bal shirka kaalay horta oo meeshay doodu ka socoto iyo nimankan wadahadalka layidhi waa la gelayaa iyo waxay yihiin, balkaala adigu dhagahaaga ku dhegeyso. War Cabbaasow, Somaliland nala hadli karnaa, isu dhiibi mayno ya lamada hadla. War ra'yigiisa waa dhiibtay, haddii wakti la siiyana doodiisa waa jeedin yaqaanaa, laakiin ra'yigiisii sheegay inana laa ikraaha fi diin, cid la khasbayaa ma jirto. Warkaa uu guddoomiyaha baarlamaanku ku dheeraaday, war dastuur buu akhriyey. War ilaah miyaynan ka yaabay? War nin aan dastuurka akhriyi karin hadda qodobadan uu sheegayo saasay tahay oo saasay tahay oo saasay tahay, hadda maba akhriyi karo. War ra'yigiisa waa yeelan karaa, laakiin ma odhan karo wax fooqa dastuur ah, waxa fooqa sharciga ah, wax danteennu ku jirto ma odhan karo anaa idhi oo taydaa la qaadanaya. Oo talo awoodda intaa leeg isagoo xaquu ka helay, yaa u dhiibtay, yaa u wakiishay? Warbar horta dastuurka siduu u akhrii lahaa ha barto, laakiin wuxuuba odhanayaa war buuggoodaa yar baan banacay, buugga yar ee ay wataan ee mar walba meelaha ay ka akhriyayaan. War buugga yar iyakaa soo qortay, waxayna u soo qorteen inay Somaliland ku aadaan. Magaalada Hargeysa maabkoodaaba ugu yaal buugga yar, xaafaday ka degi doonaan. War Hargeysa uma soconno. War dhaaranay oo dhaaranay oo war maynaanu idin xilo furaa. Waray meeshaa uma soconno. War wax meeshaa yaalla oo aanu guroon karaaba ma jirto. War waxa annaka na dhibaya dadkan dulman ee xitaa Soomaaliya oo waddanka marka hoos laga soo tiriyo, waddankee adduunka ugu qanisan, waddankeebaa ugu dakhli badan, dadkoodu ugu caafimaad badan yihiin, ugu cimri dheer yihiin. War Ballacad baanba horta ku arkay cimri dheeridaa laysu sheegayo 50 ilaa 60 oday oo nin walba uu 85, 90 yahay, oo nin walba haddaa cunug yaruu dhalay gacanta haysto. War hadda gaaladu waxay sheegaan haweenkaaba cimri dheer oo 80 iyo 82 iyay gaadhaan. Raggu mar hore haarta taa ku wada dhacaa, wadnuu istaagaa, 74 iyo 75 iyo meelahaasay cagacagaya. War Soomaaliya wadanada ugu liita weeye adduunkoo dhan. Inana Soomaaliya oo dhan baynu marka la eego meesha ugu liidataa Weeye dhulkan aynu joognaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. War annaka taasaana dhibaysa. War cidi inay ku yeelato oo ku aaga juglayso oo dalkaaga sheegato. War qaar aan dalkaba sheeganayn baa jiroo kaba daran oo le adiga laftaadaanba kuleeyahay, adaanba kuleeyahay. Hadda dalka maaha, hadda geelaaga maaha, hadda khayraadka ku jira maaha, adaan kuleeyahay, anaa kuu talinaya. Markaasaa Xasanna khariidaday noogu talin lahaayeen oo u soo dhigay. War ma yeelayno, war nooma talinayaan, war haddaan mid nagaga hadhaynin kama akhrisanayno. War dhaaxaa la yidhi waa idiin tol oo waa idiin deris. Waray hadhowbayaan wax layska sheegin beena. War waxaa la leeyahay aahey, Daarood baa dhabarka laga jabiyey. Nimankaa iyo gabdhaha Khaatumo la yidhaahaa waxay raaceen Somaliland, waxay ka soo horjeedaan kilinka, waxay ka soo horjeedaan Puntland, waxay diidan yihiin Jubbooyinka, waxayba ictiraafeen Galmudug. Walle waa ictiraafnay. Wartay iyaku samaynayaan ee ay la heshiiyeen Somaliland ee dhulka ku qaybsadeen. Waray magaalo halkaa la yidhaaho Tukaraq la yidhaaho, Cabdilaahi Yuusuf been laga sheegi maayo, heshiis buu la galay Somaliland iyo Itoobiya. War dacaayad maaha. War 24kii saacadoodee jiraba intelligence sharing bay leeyihiin. Arrinta nabadgelyada, ciidamada, war ururinta labadaas meelood, Garowe iyo Hargeysuu ka dhaxeeya. War maalin baanu Cadaada tagnay oo nin lagu caana shubayey cabbanaa wadaado maxaa kaa calaacaliyey. Hadday intaaba ku siman tahay Galmudug bay la heshiiyeen, intaanu la heshiinno oo heshiis milatari la qoranno yaan wallay Gaalkacayo la joogayn haddayn arrimahayaga noo daynin. Gaalkacayo wallaan loo joogayn haddayn arrimahayaga faraha nooga qaadin, walle way eedi. Colaaddaa ay dadka dhex dhigeenna iyagaa ka mas'uula. Wiilkaa dadka ku tilmaamaya inay waalan yihiin, war isaga qura maaha waxa waalani. War waxa waalani isaga qura maaha. Wuxuu sheegay jaamacadda sanadka ugu horreeya marka la galo yaa taariikh baa jirtay Jarmanka Natsiga Hitler iyo dadkiisii Yurub markay qabsadeen iyo dad Scandinavia tahay, Sweden iyo Norway iyo Denmark, waa dad nabadda jecel. Meeshii bay qabsadeen, laakiin way ku kaceen dadkii. Dad badan bay soo qabteen, si xun oo xun oo xun yay u jidileen, u garaaceen. Iskuulka jaamacadda marka hore la galo wax cilmu nafs psychology la yidhaah, darisyada ugu horreeya ee la barta waxaa ka mid ah Stockholm syndrome wax la yidhaaho. Waa dadka reer Stockholm oo Naziskii dilay ee garaacayay yaa qaarkood markii dambe daaficeen kuwiisaa u gelayay. Cabdiweli wuxuu yidhi Khaatumo waa sidii reer Sweden oo kale, Somaliland oo garaacday oo dhulkoodii qaadatay yay hadda wada hadal la fureen. Waa Stockholm syndrome. Waxaan u malaynayaa qalladii ku dhacday. Isagaa wuxuu is yidhi war dadkan ciqaab, war dadkan wax allaale dawo xitaa adduun weynuhu bixiyey yaa la diiday inay soo maraan dekedahooda iyo airportskooda. Midha waxaan bays yidhi waagaasuu buugga yar ku arkay, haddaad qofka dishid hadda qaarkood baa ku raaca. Maandhayaal waxaan u malaynaya inuu filayey in dad inakay raacaan ciqaabta uu ina gaadhsiiyey awgeed. War kuma raacayno, meel daran ka dhaxe kuma raacayno. Nin Maraykan oo qoro weyn ahaan jiray oo Mark Twain la odhan jiray yaa wuxuu yidhi war adoo socda haddaad ku soo baxdid Nin geed iska deldelay haddaad ku soo baxday, waray adiga yuusan ku eersan, ha taaban geedkana, xadhiggana ha ka furin, adiga yuusan ku eersan. Inankaa halkaa joogaa duulimaan kuma aha Khaatumo. Wallee waxaa dhici karta oo aanan bixiidsanayn Puntland inay shafka dhulka ku dhufato hadda annaku kuma wiirsanayno, laakiin hadduu taa u damcay dalkiisa, annakana eersan maayaan. Libaaxii intuu reer u dhacay wanka la dhacay ee wax ka daba qayliyey ee yidhi hadda afkaa ii buuxe oo waa isu soo noqon doonaa. Waray qolyaha mar dambaanu isu noqon doonaaye, hawlaha iyaga iyo kaanu ku aadaynaaye, isagaa nagu kalifaya, isaga iyo tolkii u dulqaadanay oo u dulqaadanay oo u dulqaadanay oo midhe waxayba u qaateen in bahdeladii nagu dhacday oo waxaanu dhaqanka u ahaan jiray ee dhulka yaga ugu dhiifoonayn ee cadowga yaga iska celin jiray ee taariikhda ku lahayn. Midhe waxaaba lays yidhi maantaad ka wixii ina Farola waxaa laga sheegaa numberna waxaan u nacay 21 baan u nabcahay, magacana waxaan u nabcahay maxay ahaan kuwiin Cabdilla Xasan marmaya Daraawiishtii kale khusuusi waagii la abuuray SSC iyo wuxuu yidhi waa kuwaasu waa fidna wadayaal, waxay Geeska Afrika oo dhan bay fidno ka wadaan. Maxaa ka markhaati kacaya? Bal nambarka inta namber adduunka jira maxay 21 u qaatay? Waa 21-kiis Maxamed Siyaad Barre, 21-kii Oktoobar. Bal nambarkaa maxa annagay rabaan inay sanka naga marmariyaan. Bal inta magacyo ka tira la eg yihiin maxay u qaateen khusuus? Waa kuwiin Cabdilla Xasan. Balaada ay dadkaasu qabaan waa kii barduhu ka ammaan waayey, laakiin markan waray afkaa wax noogu jira, biyo afka noogu jire, waa isu iman doonaa. Waxaan rabaa war iyaday intaasoo dhani jirto, yaa ciddii ka keenaysa wada hadal, ciddii dadkaa bariga naga xiga ee la yidhi waa istihiin, war ciddii wada hadal ka keenaysa waa ballan, waa ka qaybgelaynaa, waa soo dhowaynaynaa, laakiin yaan lagu marmarsoon. Waxaa Hargeysa loo aaday ee Garoowe loo aadi waayey, war annaku dee eed kuma lihi. Halbaa geela cuntoo cabaada, halbaa iyada geela intay cunto yay cabaadaa, waa lagu yaqaan. Kaa meesha joogee ka soo jalabutaynaya yaa ka kowa. Adduunka meeshuu istaagaba khudbadiisu waxa weeye dastuur buu wataa. Waxaa laygu doortay waa dastuurkan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagay naga mid yihiin. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa naga mid. Hadda ninkii odaya ahaa ee ina Abgaal Yuusuf.
Yusuf Xasan.
Yuusuf ma joogaan u malaynaya. Yuusuf waxaa ka sheekeynayey masaakaa laga warramayo, waxaa la yidhi markuu budgetka samaystay ee guddoomiye looga dhigay meesha, yuu yidhi de war wixii horumar ah ee meesha lagu maamulayo dee hanala siiyo. Waray meesha waxa quraanu ka rabnaa waa saxaafadda un warka in laga sheego. Haa, dhulkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ka mid yihiin, oo marka wax dad reer Sool iyo Sanaag iyo hadlaan, war dhowr in la ururin karo la yidhaaho war maya, annaku Puntland baanuna, war waxaan u dhimanaynaa waa intaa. War maalin dhaweed waxaan sheegaya madaxweyne Puntland ah oo Sool iyo Sanaag cag dhigay dhowr saacadood Cadda Muuse laaya. Hadda waa dhowr saacadood markii Garaad Jaamac lagu caano shubayey Laascaanood, markaasuu yimi dhowr saacadood xitaa uma hoyan. War ma saasaa dad lagu xukumaa oo lagu kasbadaa? War ma saasaa weli qaarkeen ku rabaan?
Qolyahanba baha higlo, qolyahan baha higle, higlada isku ururiye. War bahal higlo, bahal higlo, war bahalaha bahala higlo waa naqaan, macnahaas anagu uma socdee. War anigu bahaasaan sheegayaa higlada ku shirshiraya. Waray hadda xaggay jooga?
Waa hadda waa inta ku shiraysa meeshuu madaxweynuhu sheegay.
War anigu magaalada iyo dadka ku nool iyo geelooda iyo arigooda waxba kama sheegaye. War kuwa meesha ku shiray yaan sheegayaa ee haddana xaggay joogaan? War sowgarowa ma joogaan? War yay ka tala qaateen? War danaha aan leenahay ee noloshayada ee horumarka ee wiilkaas yar ee caqlilowga ah uu jaamacada ku geli karo, adduunka wuxuu la qaybsan karo, warnimana aan badhaadaynin. Waxaan u malaynayaa Cabbaaskaasaa wax qorista iyo akhriska kaga horreeya qaarkood. War kuwaa taladooda, waroy taladooda in laga tashadaa waa xaq. War laga xishoo, war sharaftiinna ilaashada. War annakay sharaf noo tahay dadka noo magacaaban ee ismada noo ah, annakaa jecel inaanu wax ay ku sharaf dhacaan, ay ku kacaan. Waroy waagii hore aan Qur-aanka iyo diinta la badnayne, libaax dadka cunana uu jiri jiray, hadduu soo dhaco waa laga nabaadiina xidhan jiray, alamtaraa la akhriyi jiray. Qur-aan badan oo kale lama oqoon. War alamtaro ku akhriya libaax, libaaxabaa qalladahoo alamtaro oo dhowr jeer lagu akhriyey yuu soo dhaafi jiray. Waray nimankaasu alamtare soo dhaafe hadda, nimankaasu alamtare soo dhaafe. Weylunna waxaan u malaynayaa inaynu joogsanayn. War haddayba shirar hor la naadinayaan, laakiin waa laysaga iman doonaa. Tabhayow lagaa tabaye. Waxaan rabaa qodob, laba qodob oo kale intayna salaada aadin. Halkan ilaa shalay iyo maanta iyo waxaa aada looga doodayey maamul fidin. Qolyaha yimi ee Buuhoodle iyo Dandan iyo ka yimi, hadday ergooyin kale oo yimi jiraan maanta raalliga iga ahaadeen, labadaasun baan maqlay, Buuhoodle iyo Dandan. Miyay cid saddexaad jirtaa maanta? War bal qolyaha inteennii horena mar walbana aan ku maraq rogno, isxusuusinno, waryaynan ka daalin. War maamul iyo dowladnimo iyo waxay ku fiican tahay waxaana hoos intay ka soo bilaabmaan inay kor gaadhaan oo kor wixii lagu hayo ay hoosna ay gaadhaan. War haddaynan saa isugu xidhnayn oo tala wadaag ahayn, war waxba inoo socon maayaan. War waxaynu gaabiska hadda u nahay maamuladaasaan inoo dhisnayn. Aani salka unbay ka unkantaa. Waayadan maba arko haamo badanoo qaba iyo ergeeg iyo maba arko iyo morohi. War waxaan arkaa foosto bahalaha aluminiumka ah ee birta ah oo saab la geliyey oo awrta dhaamanka markaan meelaha ku arko, dee taasu salka kama unkanto. Biro aluminium ayaa la soo gooyahay, markaasaa la alxamaa. Warkaynaa hore ahaani salkay ka unkantaa meesha ka baxayda. Bal maamulkaa waa u baahannahay, kama maaranno. Waroy wixii Buuhoodle laga sameeyey ee intii hore ay sameeyeen, war wax lagu hiran karo. War hadda xoogaa khalkhalaa galay, laakiin dowladdu Khaatumo diyaar bay u tahay in aynu maamuladeennaa dhisanno oo hoos ka dhisanno oo qolo walba magaaladoodii iyo tuuladoodii loogu tago. Oo haddaydan Khaatumaba rabin, waray meesha quree lasoo mari doonaa ee adduun weynow, haddaad ceel rabtaan, haddaad MCH rabtaan, haddaad waddo rabtaan, haddaad rabtaan dhulkeennii hadda nabaad guur badan baaba ku dhacaye meel biyaha, dhul biyaha lagu joojooyo, ama balliyo ha noqoto dam ama haba noqoto terraces, biyuhu inay wada gudbin.
War adduun weynuhu ma odhanayo saddexda qabiil ee aduuqa saddexda dhagax yaana wax idinku qaybinanaayo, halkaa iyo halkaasaan geynayna. War meeshii magaalo maamul leh, degmadii maamul leh, war kuwii wax tari doonaan waa kuwa. War hadhowtaba laysma eedeeyo. War waxaa ballana oo nimankaa wadahadallada aan wadnaa haddaanba ku guulaysano oo heshiis dhaco, war ummaddanu dadkay ka hadhay, war dhulkeenniibaa xaalufa. War xaalufkana waxa keenaya ee ugu weyn dhulku dhul ballaadhan buu inoo ahaa, dhul guyo jiilaalba aan la joogin.